Caalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ku-xigeenka Golaha Shacabka ahna sihayaha xilka guddoomiyaha Marwo Sacdiyo Xaaji Samatar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, duqa magaalada Muqdisho, guddiga qabanqaabada xuska maalmaha qaranka, wasiirada, jenaraalada, xildhibaanada, qaybaha bulshada, haweenka, culimada, ra-iisul wasaare waxaan ka tegey ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi iyo safiirkeena daljaraheena Jabuuti ay ga raalli ahaadeen, qaybaha kala duwan ee bulshada, ciidamada, baambeyda, warbaahinta iyo dhammaan intii aanan xusin oo magac iyo maamuus munaasabaddan ku fadhida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, mudanayaal, anigoo ku hadlaya afka guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda oo runtii howlgalay 5-tii bishii Juun, howlo badan baa lasoo qabtay, guddi hoosaadiyay lahaayeen, wax badan oo masaalixda munaasabaddan qiimeynteeda iyo weynaanteeda bay soo qabteen. Anigoo u mahad celinaya guddigii, caawo aynu munaasabaddan joogno 16 meelood oo gobolka Banaadir ka mid ah baashaashada ka shidan yihiin oo guddoomiyeyaashii degmooyinka iyo wasiiradiiba jiraan oo halkaas laga wada daawanayaa si life ah. Waxaan iyadana wargelinnay oo qoraallo u dirnay safaaradaheenna iyo dadka Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool oo iyagana aanu dad badan oo waxgarada kala xiriirnay gobollada iyo degmooyinka dalka. Dhammaan munaasabadda 26-ka Juun iyo asbuucyadan xorriyaddeenna ku suntan dalkeenna meelo badan baa looga dabaaldegayaa. Waxaa soo noolaanaya dhiiggii cusbaa oo muddo aynu muxuu ahaa duruuftii jidhay dadka ay ka seexatay oo runtii hadda lagu baraarugsan yahay, oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo shacabka gobolka Banaadir, dhallinyarada iyo waayeelba, sida dhiiran oo muxuu ahaa xuskan looga qayb galay oo loogu dhiiran yahay oo loo dareemayo xorriyadda iyo macnaha ay leedahay. Habeenkan caawa waa habeen 66 sano ka hor ay rumowday halgankii dheeraa oo 70-ka sano ee loo soo halgamayey, natiijadiisa habeenkii la helay weeye. Halkudhigiisuna wakhtiga xorriyadda uu ahaa "Axyaa waddan iyaa Soomaali ahayd". Ereygaasaa lagu laysku muxuu ahaa abtirsiiyo u ahaa dadka magaca Soomaaliga isagaa markaas haddii ilaahida dhinacoolaa wax kaleoo maanta laysku qoloqoleeyo iyo waxa aynu muxuu ahaa hoos ugu degnay oo dandaradaa ma jirin. Axyaa Waddani bay ahayd. Markii la helayna heestii hadda uu tirinayay oo Suldaan Cabdulaahi Timacadde uu sheegay, uu xiriiryihii uu sheegayey baa iyadana ahayd "Sareeyo ma nuqsaanow ka nasiib siduu yahay agne ka nasiib kana saar". Marka marxaladahaasaan soo marnay, markasta halgankaa lagu jiray. Runtii wakhtigaasna waxaa jiray dad diidan oo gaalada iyo gumaysiga xaggooda muxuu ahaa la jiray. Maanta oo la joogo oo 66 sano aynu joogno oo aynu xornimadaa lagu soo caanamaalay oo aynu ku noolayn, aynu gumaysi ayna arag, waxaa jira ilaa iyo hadda kuwo u xaglinayaana waa jiraan, kuwo furimaha ku dhimanaya waa jiraan, kuwo haddii ilaahaydankeeda leeyahay gumaysiga iyo muxuu ahaa kuwa damaca wata danahooda ka hortegaya oo habeen iyo maalin ku howlan ama dareenkaa qabana waa jiraan. Marka durbaan beenaa baxaya, dareen garashoo lahaada wey. Marka waa inaynu dhiiranaanaa, waa inaanu muxuu ahaa haddii ilaahaydankeeda leeyahay midnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo ilaalinteenna qof kastaba uu waajib ka saaran yahay. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa madaxda qaranka, guddiga qabanqaabada iyo hay-adihii amniga, maamulka gobolka Banaadir, dhammaan.
Intii ka soo qayb qaadatay oo culayskan soo fidisay dhammaan waan muxuu aha ku ammaanayaa, khaasatan gobolka Banaadir, guddoomiye Muungaab iyo tiimkiisa dadaal tiro badan munaasabaddan caawa aan fadhino xooggeeda iyagaa lahaa iyo hal abuurkeeda iyo qiimeynteeda. Waa ku ammaanaynaa kartidii iyo dadaalkii tirada badnaa ee gobolku sameeyey, aad baan ugu ammaanaynaa. Waxaan kaloo iyadana runtii u mahad celinaynaa bulshada gobolka Banaadir nooc kasta oo ay tahay dadaalkooda waddaniga iyo dareenka ay muujinayaan, ama mid amni ha noqoto ama mid muxuu ahaa waddaniyadeed ha noqotee, waa ku ammaanan tihiin, waana idin qabataayo. Haddee caasimadda qofka joogaa qof kasta waa ka mudan yahay, qof kasta waa ka mudan yahay. Marka guud ahaan waxaan tahniyad u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, hambaliyo, hambaliyo, Ilaahay haynu guuleeyo, waa soo noolaanaya, aynu kor u soconnaa leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.